الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku dhex jirnaa. Qaybtii riyooyinka looga hadlahayay ayaana kaga dhex sugannahay. Xalaqadii 69aad ayaan gelaynaa. Tirsigii aan ku soconay xagga lambarkana kii horaanu markaa sii wadi doonaa. Rida 15aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam. Aad baan kuu jeclahay, Allaha noo kaa daayo, aamiin. Adigana sidoo kale Allah ku jeclaado. Sheekh, riyada koowaad waxaan ku riyoodaa ama aan ku riyooday caruur gabdho ah ama u badan, da-dooduna ay tahay 8 iyo wixii ka yaryar. Way igu soo laalaabatay riyadan, weliba mararka qaar waan isku soo ururiyaa oo yacnii isku keenaa. Mar mar qaar baa meel halis aan ka soo qabtaa. Aniga xaas baan ahay, alxamdu lilaah. Caruur 3 wiil iyo hal gabar baa ii joogtaa. Maxay noqon kartaa? Murug yar ayay tilmaamaysaa. Ilmuhu sidooduba waa sacab, tarbiyadooduna waa mashaakil iyo dhib. Marka bacdamay yaryar yihiin, waa murugyo ama dhibaatooyin iska yaryar ah. Taa waa lagu fasiraa, taas ayaa markaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa adduun, ama qof adduun jecel inuu qofku yahay, inuu adduun helo, wax noocaas. Almaalu walbanuun ziinatu xayaati dunya oo kale. Marka labadaa midba way noqon kartaa. Riyada labaad, waxaan ku riyooday anigoo wiil aan dhalay oo gacmaha kor, aniga oo wiil dhalay dheh, oo gacmaha kor u taagay oo dhahaya aayaddii Suuratu Maryama ku jirtay, laakiin magacii ayaan ka beddelay. Waxaan ku qaylinayay yaa Cabdullah khudi ilkitaaba biquwa. Anigoo weli gacmihii ii taagan yihiin ayaan toosay. Allah baan u mahad celiyey. Iga raalli noqo sheekh, kuwo badan baan kaa reebay, waanse kuu soo yaryarayn doonaa insha Allahu tacaala. Dhib male walaal, insha Allah noo soo yaryaray, soona soo dirso. Haddii Ilaahay idma intaan ka karno, Ilaahayna na waafajiyo ayaan ka dhihi doonaa. Waa nimcii kheyr Ilaah siin doono, Ilaahayna ay ku mahadin doonto. Nimco ziyaado ah ayaa markaa lagu fasiraa. Ta saddexaad, waxaan ku riyooday anigoo wiil aad u buuran nuujinaya. Maasha Allah. Sheekh, kumaan fikiraynin caruur, laakiin Allah baa og, ii fasir intaa. Allaha ku barakeeyo, aamiin, allahuma aamiin. Khayr lagu arsuqaya reerka ayuu tilmaamayaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadduu wiil yahay, waxoogaa in yar bay iska beddeshaa riyada, mashaakil iyo dhib yarna waa la yidhaahdaa, waana markaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Idan riyadaana saasay markaa noqonaysaa. Midda kale ama riyada kale ee 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Riyada ku xigta ee 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay salaanta muslimka. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo marti noo soo socota, guriga habaryartayna jooga. Habba dadkii martida qof ka mid ah ayay wacey, waxayna ku dhaheen joodari horay u soo qaad aad ku jiifataan, maasha Allah. Anna waxaan leeyahay laba labo aan iskula jiifanaynaaye iska dhaaf. Kadib cunto soo kari ayaa lay dhahayaa. Abtigay oo habaryartay qaba iyo canug ayaa ii imaanayaan. Abti wuxuu i tusayaa meel qurux badan oo adduunka ka mid ah, kuna qoran tahay allow ba allow ba'ayay. Ani waan cudubilaysanayaa. Waxaan leeyahay aakhiru zamaan, aakhiru zamaan waaba ku jirnaa, laakiin aad ayay u soo dhowaatay.
Kadib ayaan arkayaa dhanka samada oo saddex xidig oo isku dheggan ayaa soo dhacaya. Meeshii ayaan wada joognaa ani iyo abtiba, wax nama gaarin, laakiin madow madow ayuu cirku u ekaa. Abti wuxuu igu dhahay waxaas madow ayaa soo dhacaya. Abti ayaa aad ugu dhowaaday, laakiin ma taabanin. Farta ayaan taagay tan atixiyaadka lagu taago, waxaan dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Sidii ayaan ku soo kacay, fariinta wayba farta wayba ii taagan tahayba markaan soo kacay. Sheekh, habeenkii markaan jiifanayo waan ashahaataa, alla ayaan dembi dhaaf weydiistaa, kadib laa ilaaha ila Allah anoo ku celcelinaya ayaan jiiftaa. Ii fasiryadaa sheekh, inta soo iina soo duceey, aad iyo aad ayaan u cabsadaa gooni ahaantayda. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay waxaad jeceshahay khayr Allah ku siiyo, waxaad ka baqayso sharan Allah kaa badbaadiyo, muraadkaaga khayr Allah kuu sakhiro, cimri dheer cibaado suubanna Allah ku siiyo. Martida waxay tilmaamaysaa qof maqnaa oo soo noqonaya, qof lala'aa ama maqnaa safar ku jiray oo soo noqonaya. Midda xigta, haddii qof xaamilo ah ay guriga joogto ama qof xaamilo uu jiro, qof xaamilo ah hadduu joogana, Ilaah subxaana wa tacaala wuu u fududayn, wuxuuna siinayaa wiil haddii Rabbi idmo. Qaybta kale waxaa lagu fasiraa risqi iyo khayr inuu qofkaa gaari doono oo barako badan. Qaybta ugu dambeysay cirka wax ka soo dhacaya iyana waa digniin, khayrkii wanaagga badso, diintii daacada allana xoog u qabso, taasaa markaa loola jeedaa. Rida 17aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Waxaan rabaa in la ii fasiro riyooyinkan. Kow, waxaa ku riyooday anoo wiil yar oo ila dhashay ku dhahaya, aboowe waa fiican tahay, adi shanta salaadood masjidka ayaad aadaa, balse guriga dhinaca aad ka joogto qabri camal waaye, maxaa dhacay ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay nebigu wuxuu dhahay sunnooyinka gurigiina ku tukada, yuuna qubuur idinka noqonin, adigana guriga ayaad ku tukataa, waxaad ku tukataa masaajidka. Haye abbaaye ayuu igu dhahay, shukran. Riyadan mar dhow ayaanu soo marnay, waana soo fasirnay waxa ay tahay xaaladeeda. Riyada 18aad, riyada 18aad, hal riyo oo kale waxaan ku riyooday hooyaday oo timahayga ii shanlaynayso oo ileh injir baad leedahay. Waxaan idhi hooyo, weligayba timahayga injir ma gelin. Kadibna way ii dabtay, kadibna waan kala harnay. Waxaan arkay sheekh caan ah oo aan aqaano, masjidka xaggiisa buuna u sii socday, ma garanayo inuu ila hadlay iyo in kale. Waxaan galay anigana masjid ani oo xijaabyo waaweyn qaba, ani iyo walaashayba, waana weysaysanay. Meeshii weysada nin baa noogu soo galay, waxaana ku idhi naga bax, wuuna naga baxay ninkii. Kadibna sheekh kale oo caan ah oo YouTube ah baan arkay oo waan isla sheekaysanay. Kadibna waxaan arkay habaryartay iyo gabar ay dhashay, waan salaamay, salaantiina si fiican igama qaadin, waana ka tegey. Guriga baan aaday, walaashay baa joogtay, waxay tiri hooyo baa nin caana u soo dhiibtay ee boorsada hooyo lacag ka soo bixi. Waxaan idhi haye. Kadibna waan waayey boorsadii, wiil meesha marayay baan weydiiyey, wuuna ii sheegay meesha aan lacag ka soo bixin lahaa. Baan cananaas baan ka soo bixiyey, waana qasay oo gabadhii baan u dhiibay, ayadana ninkii caanaha bay siisay. Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo, ii fasir haddii aan qoraalkaaga kugu dheereeyey. Raalli ahow sheekh, waxaan ahay hooyo carmal ah ama garoob ah. Insha Allah khayr wanaag Allah ku siiyo, garoobnimadana Ilaahay ha kaa bixiyo, wixii khayr iyo wanaag Allah ku waafajiyo, zawj saalix ahoo wanaagsan, ahludiin oo ahlu khayr ahna Ilaahay ha kuu saqiro. Duco kadib, qaybta koobaad, injirta waa xoolo. Injirta dad baa naca riyadeeda, laakiin waa riyo wanaagsan. Lacag iyo xoole waxbaa lagu fasiraa. Sheekh caan ah, haddii qof gabar ah ama carmal ah ay ku riyooto, ama ha la hadlo ama yuusan la hadlin, Waxay tilmaamaysaa, Ilaahay ducada naga aqbalee, in qofka noocaas ah guurkeedii soo dhowaaday insha Allahu tacaala. Saasaa lagu fasiraa. Ee qaybtan gale oo qofka aada salaantay qaraabada ah kaa aamusay, dad isku dhow oo qaraabada ka mid ah yaa dhib ka soo yeeri doona ama dagaal dhex mari doonaa. Taana markaa waa lagu fasirayaa. Qaybtan ugu dambaysa, qaybta ugu dambaysa ee meeshii lacagta laga soo bixin lahaa wax kala bedelmay, dhibaato xagga xoolaha oo yar ayaa markaa lala kulmi doonaa. Wixii dhib ah se Ilaahay hanaga qaado subxaana wa tacaala. Meeshaanu kusoo khatimi doonaa. Dhegaystayaasheena khayr fara badan Allah siiyo, kuwa nagu xiran, kuwa nagu soo xirmi doona, iyo islaamka guud ahaan meel kasta uu joogo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr fara badan ayaanan idiin rajaynayaa adduun iyo aakhiro. Xalaqadii 69aad ayaan meesha uga baxnay, waxaanu gelaynaa tii 70aad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.